Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan iyo meel kastoo ay ku nool yihiinba, waxaan idinku salaamayaa munaasabadda qiimaha badan ee maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah dunida laga taago, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu naaloodeen. Maanta waxaa ka soo wareegtay 65 sano maalintaa kadib. 65 sano cumriga bini aadamka wakhti aad iyo aad ugu dheer waaye, laakiin cumriga ummadaha kuma dheera. Maadaama cumriga bini aadamka wax ku dheer ay yihiinna, annagu macno weyn ayay noogu fadhidaa 65 sano ka hor taariikhdeennii la sajilay maanta inaan dib u milicsanayno oo wixii noo qurxoonaadayna aan dib u hibanayno, wixii naga dhinaadayna aan leenahay aan toosisanno oo aan u noqonno. Walaalayaal, waxaa xusid mudan in shacabkii ku noolaa gobollada waqooyi xilligaas ay aad u fahamsanaayeen macnaha gobonnimo, in aanay ku ekayn oo keliya gumaystaha oo laga tago gobollada markaas qaarkood laga saaro ama laga xoreeyo oo keliya inaanay ku ekayn, balse ay u arkeen inay xor yihiin marka ay xaqiijiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, taas oo qaybtii ugu muhiimsanayd markaa la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga deggan ee walaalaha ah, ayaga ayaa mas'uul ka ahaa, ayaga ayaa horseed ka ahaa, iyaga ayaa muxuu ahay lahay taariikhda iyo heybadda iyo sharafta midnimada curatay 1-dii Juulaay 1960-kii, 65 sano ka hor caawa oo kale. Wixii gabayo iyo murti laga yidhi waa tii hore loo wada sheegay iyo micnaha ay cabbiraysay murtidaasi, xamaasadda iyo wanaagga iyo walaal jacaylka iyo fogaan aragga ku jiray iyo xigmadahaasoo dhammi waa tii halkaa habeenkaa iyo habeenadii lamidka ahaa lagu wada cabbiray. Maahadee ha ka gaartee aabbayaashii Soomaaliyeed ee xilligaa sababay in ay habeenkan oo kale go'aan horay u gaaro in meeshaa la dhaqaajiyo, waxay ahaayeen kuwo sharaf iyo karaamo iyo macno badan leh. Hase yeeshee maanta meesha aan taagannahay iyo maalintaa, sida haddaataba uu ra-iisul wasaaraha uga dhawaajiyey, odayaashii aabbayaasheennaas waxaan leeyahay iyo jiilashii ka dambeeyey ay dhaleen Soomaaliyeed intaba, maalintaas ayay ayaguna saxsanaayeen, Soomaalina saxsanayd. Kadib ayay wax naga qaldameen. Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay. Wixii naga lumay waa naqaanaa. Shalay markaan mid ahayn, heybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qaybqaybsannayna sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaa noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay garteen ee ay noo abuureen geedkaa uu xoogaa gamaasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aynu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban ku fuulayaa, aniguu ah madaxweynaha jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga.
Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ee Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaan doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno.